Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah shilay dad badani ku dhinteen oo ka dhacay wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Balcad. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wada gobolka Jubbada Hoose. Ururka Jaamacadda Carabta oo ka digay xiriirka u dhexeeya Israa'il iyo maamulka Somaliland inuu xadgudub ku yahay shacabka Falastiin. Maamulka Somaliland oo sheegay in cadaadiska kaga imaanayo dowladda federaalka uusan waxba ka bedeli karin xiriirka ay la sameeyeen Yuhuudda. Itoobiya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo ka wada hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda Uganda oo ka laabatay heshiis baaxad leh oo ay kula jirtay dowladda Turkiga kuna dhawaaqday banaanbaxyo ka dhana xukuumadda Ankara. Ciidamada dowladda oo howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyo Trump oo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda kaga digay tallaabooyinka ay Israa'il ka qaadayso shacabka Lubnaan ee ku nool koonfurta dalka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SS.
Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal. Waa habeenimo Talaada ah, taarikhdu waxaa ku aaseysan tahay 16-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2026. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara waryaheena Daahir Abshe Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdicasiis Siciid Beereed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadaad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay shil dad badan ku dhinteen ayaa ka dhacay wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo weliba Balcad, sida warkan uu nagu soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Shilkan gaari ee khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca dhaliyay ayaa waxauu ka dhacay wadada xiriirisa degmada Balcad iyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Shilka gaari ee halkaasi ka dhacay ayaa waxa uu yimid kadib markii gaari saarif ah oo ka yimid magaalada Balcad oo xawaare aada u sareeya ku socday uu ku dhacay mootobajaad maraysay wadadaasi, kaasoo khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay shilkaasi. Shan ruux ayaa geeriyootay, tiro kalena oo ay dhaawacmeen, oo qayb uu ka yahay dadka dhaawacmay darawalkii kaxaynayay gaariga saarifta oo shilka ku galay wadadaasi. Waxaana lagu soo waramayaa dadkii dhaawacmay in loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, halkaasoo lagu dabiibayo. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa wadada xiriirista degmada Balcad iyo Muqdisho waxaa kusoo laalaabanayay shilalka gaariid ee khasaaraha ka dhasha, kaasoo inta badan saameyn ku yeesho dadka shacabka isticmaala wadadaasi iyo dadka la socda gaadiidka, inta badanna khasaaro dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaaraan. Xilli darwaliinta kaxaysa gaadiidka isticmaala wadadaasi dhowr jeer loogu baaqay inay xawaaraha si xawli ah ay ugu kaxaynin gaadiidka, inta badanna ay ka taxadiraan rakaabka ay sidaan darwaliintaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Amaadsan waryaheena Bashiir Cali Daahir. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee kuwa maamulka Jubbaland ayaa howlgalla ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ka wadaan gobolka Jubbada Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen.
Howlgal ay si wadajir u fulinayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeta ciidamada maamulka Jubbaland ayaa galay maalinkii lixaad. Howlgalkan ah mid ballaaran ayaa waxay saraakiishu sheegeen in uu ka dhan yahay maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana uu ka socdaa deegaanka lagu magacaabo Dhasheeg Waamo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa maamulka Jubbaland ay saraakiishu sheegeen in ay howlgalkani si wadajira isaga kaashanayaan. Howlgalladan ayaa saraakiishu waxa ay sheegeen in isugu jiraan kuwa dhulka iyo duqeymo cirka ah, ayagoo sheegay inay ku beegsanayaan fariisimaha ee goobaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaanka uu howlgallada ka socdo. Wararka laga helaya talisyada ciidamada ayaa sheegaya in maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaaro xoogan, islamarkaana lagu burburiyey xarumo iyo saldhigyo ay u adeegsan jireen abaabulka weerarada iyo dhaqdhaqaaqyada. Sidoo kale ciidamada howlgalka ku jira ayaa waxaa la sheegay in ay qabteen hub iyo saanad ciidan ay lahayn maleeshiyaadka, kuwaasi oo hadda gacanta ugu jira ciidamada. Taliska ciidamada ayaa cadeeyey in howlgallada ay sii socon doonaan, iyadoo ujeedadooda ay sheegeen in ay tahay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kaga hortagaan, gaar ahaan in laga sifeeyo dhammaan deegaanada Jubbaland.
lana xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida gobolka. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay sheegeen in ay kaga hortagayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab si looga hortago khatarta ay ku hayaan shacabka iyo amniga dalka.
Jaamacadda Carabta ayaa ka digtay xiriirka dhex maray Israel iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa si kulul u cambaareeyey booqashada hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku tegay magaalada Qudus ee Israel ay xoogga ku haysato. Tillaabadaas oo ay ku tilmaameen mid saacad uga hor imaanaysa madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo sidoo kale shuruucda caalamiga ah ee qusaysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed uu soo saaray xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu ku sheegay in booqashadaasi iyo sidoo kale furitaankaasi dhisme ee lagu magacdaray safaaradda Somaliland ay yihiin tallaabooyin aan lahayn wax sharciyada, islamarkaana aan wax saameyna sharci ah ku yeelan karin xaaladda Somaliland, Jaamacadda Carabtana ay u aqoonsan tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Jaamacadda Carabta ayaa sheegtay in arrintaasi ay tahay iskuday wiiqaya midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya, xilli dalka ay ka socdaan dadaalo lagu xoojinayo dowlad dhiska, amni iyo sidoo kale xasiloonida. Wuxuuna sidoo kale eedeyn culus u jeediyey Israel oo ku sheegay inay ka faa'iidaysanayso khilaafaadka iyo sidoo kale kala aragtiduwanaanshaha ka dhex jira Soomaaliya si ay kor ugu qaada, buu yidhi, saameynteeda siyaasadeed iyo sidoo kale tan amni. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa wuxuu ugu baaqay madaxda Somaliland in ay dib ogis siyaasadeed ku sameeyaan arrimahooda siyaasadda ee ku wajahan Geeska Afrika iyo qaabka ay u raadinayaan ictiraafka, isagoona sheegay in Somaliland ay markasta ka mid tahay Soomaaliya, adduunkuna uu aqoonsan yahay inay Soomaali yihiin. Sidoo kale Jaamacadda Carabta ayaa si buuxda waxay u xaqiijisay in Jaamacadda Carabtu ay markasta la safan tahay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay taageersan tahay madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada wadajirka dhuleed ee dalka Soomaaliya. Waxayna xuseen in golaha Jaamacadda Carabta uu horey uga hadlay xiriirada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Israel iyo Somaliland, iyagoona ku tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid khatar ku ah amniga gobolka Geeska Afrika, Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale guud ahaanba danaha istaraatiijiga ee dalalka Carabta. Jaamacadda Carabta ayaa ugu dambeyntii waxay sheegtay in ay sii wadi doonto dadaalada lagu midaynayo mowqifka Carabta iyo sidoo kale Afrika si looga hortago dadaalo kasta oo dhaawici kara madax bannaanida Soomaaliya ama qalqalgelin kara amniga iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. War-saxaafadeedka waxa uu muujinayaa taageerada joogtada ah ee ururka Jaamacadda Carabta ay u hayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale diidmadooda ku aadan tallaabo kasta oo Israel u soo qaado inay ku kala jarto dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Isla wararkaasi ayana dhegeystayaal ku guda jirnay, maamulka Somaliland waxa uu dhankiisa sheegay in cadaadiska xooggan kaga imanaya dowladda federaalk Soomaaliya uusan waxba ka bedeli karin xiriirka ay la leeyihiin Israel. Saare Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Maamulka Somaliland ayaa si adag uga horyimid war-saxaafadeedkii dowladda federaalk Soomaaliya ee ku saabsanaa xiriirada diblomaasiyadeed ee Somaliland, asaga oo ku tilmaamay mid colaad ku salaysan islamarkaana marin habaabinaya bulshada caalamka. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay xoriyadeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, islamarkaana ay dib ula soo noqotay madax banaanideedii 18-kii May 1991-dii kadib burburkii midoogii Soomaaliya. Somaliland waxa ay sheegtay in tan iyo xiligaas aysan ka talinayn Muqdisho. Bayaankan ayaa lagu tilmaamay booqashadii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inay ahayd mid taariikhi ah oo muujinaysa kobcinta xiriirada diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo awoodeeda ay kula macaabili karto beesha caalamka. Somaliland waxa ay sheegtay inaysan jirin war ama hadal kasoo baxay dowlada federaalk Soomaaliya oo ka hor istaagi kara horumarkaasi ama rabitaanka shacabka Somaliland. Sidoo kale Somaliland waxay sheegtay in muddo ka badan 30 sano ay si nabad ah isu maamulaysa, iyada oo leh hay'ado dowladeed, ciidamo amni, sharciyo doorashooyin iyo xiriiro caalami ah, waxaana intaas ku dartay in xaqiiqooyinkaasi aan.
Lagu tirtiri karin hadallo siyaasadeed ama cadaadis dibadeed. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sidoo kale diiday eedeynta ah in xiriirada caalamiga ah ee Somaliland ay jebinayaan sharciga caalamiga ah, waxa ayna sheegtay in siyaasadeeda dibadda ay ku dhisan tahay aaya ka tashi, sharciyo dimuqraadi ah, wada noolaanshaha nabadeed iyo rabitaanka shacabka Somaliland. Somaliland waxay ku adkaysatay in dowlada federaalk Soomaaliya aysan lahayn awood ama sharci ay ku go'aamiso xiriirada dibadeed ee Somaliland. Dhanka kale, Somaliland waxa ay sheegtay in xiriirka ay la leedahay Israa'iil iyo dalalka kale uu yahay go'aan madax bannaan oo ku salaysan danaha qaranka, ixtiraamka wadajirka, amniga gobolka iyo iskaashiga dhaqaale. Waxay caddaysay in aysan ogolaan doonin hanjabaad, dacaayado ama cadaadis diblomaasiyadeed oo lagu sameynayo xiriirkaasi. Ugu dambeyn, Somaliland ayaa sheegtay inaysan aqbali doonin iskuday kastoo lagu wiiqayo madax banaanideeda, wadajirkeeda dhuleed ama nabadda ay ku noolaanaysay muddo dheer. Waxa ayna xustay in ay sii wadi doonaan difaaca madax banaanideeda, horumarka dimuquraadiyadeed, xiriirka caalamiga ah iyo rabitaanka shacabka Somaliland.
Dowladda Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay ka wada hadleen dardargelinta dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waa kan mar kale Xuseen Maxamed Xuseen.
Hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa maanta waxa uu kulan yeeshay taliyaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca Itoobiya ka howlgala qaybta saddexaad ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Sida ay sheegeen saraakiisha, hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee cusub ayaa ballan qaaday in lasii xoojin doono wadashaqeynta dhinacyada amniga, la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo xasiloonida gobolka. Aadan Madoobe ayaa sheegay in shacabka Soomaaliya kuwa Itoobiya yihiin dad walaala oo leh xiriir taariikheed soo jireena. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale uga mahadceliyay ciidamada Itoobiya doorkay ka qaateen taageerada dowladiska Soomaaliya tan iyo burburkii dowladda dhexe 1991-kii, isagoo xusay in ay bixiyeen naf iyo maal. Waxa uu caddeeyey in maamulkiisa uu la shaqeyn doono dhammaan saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamiga si loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana loo xoojiyo iskaashiga dhaqaale ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhanka kale, taliyaha qaybta saddexaad ee ciidamada Itoobiya Soomaaliya, Brigadier Jenaraal Tikula Horiza, ayaa ugu hambaliyeeyey Aadan Madoobe xilka cusub ee loo doortay, isaga oo dib u xaqiijiyay sida Itoobiya u go-an tahay taageerada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Taliyaha waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya xiriir dhow la leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay in labada dal ay taariikh dheer wada leeyihiin. Kulankan Aadan Madoobe ayaa yimid kadib markii loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee cusub 10-kii Juun magaalada Baydhabo, doorasho uu ku guuleystay 88 cod oo ka mid ah 90 cod oo la dhiibtay.
Dowladda Uganda ayaa ka laabatay heshiis baaxad leh oo ay kula jirtay dowladda Turkiga, waxayna ku baaqeen banaanbayo xoogan oo dowladda Turkiga ka dhana. Sida warkan oo magaalada Nairobi nooga soo diray waryaheena Maslax Abukar Xaaji.
Dowladda Uganda ayaa qaaday tallaabo weyn oo ay kaga fogaanayso xiriirkeeda diblomaasiyadeed ee dalka Turkiga, kadib markii caawa ay si lama filaana ugu dhawaaqday in ay gebi ahaanba ka laabatay heshiis horey u dhex maray Turkiga iyo Uganda oo Turkiga uu ku dhisi lahaa qad tareen oo baaxad leh oo isku xiri lahaa qaybo ka mid ah magaalooyinka wadankaasi Uganda. Taliyaha ciidamada militariga ee wadankaasi Muhoozi, oo uu dhalay madaxweynaha wadanka Uganda ee kalitaliska ah Yoweri Kaguta Museveni, ayaa barihiisa bulshada ku qoray in gebi ahaanba heshiiskaasi ay ka baxday dowladda Uganda, islamarkaana sidoo kale laamaha ammaanka ayuu faray inay u ogolaadaan shacabka Ugandheeska ah 19-ka bishan inay ka hor banaanbaxaan safaaradda dowladda Turkiga ay ku leedahay caasimada Kampala. Dowladda Uganda dhowaanahanba waxa ay dhaliilaysay dowladda Turkiga iyo dhaqdhaqaaqeeda gudaha Soomaaliya. Ninkan Muhoozi ah dhowr jeer ayuu sheegay in Ugandheesku ilaa iyo horaantii sanadkii 2007-dii ay ka dagaalamayeen meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Laakiin Turkiga hadda dig uu soo dhacay, kheyraadkii Soomaaliyana uu la wareegay, halka uu sheegay Uganda in aysan wax tabar ah iyo taag ku lahayn dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee Soomaaliya. Haddaba isla arrintaas in go-aankan uu daba taagan yahay ayaa la aaminsan yahay, waxaana dowladda Uganda amarka taliyahan iyadoo la qaadanayo ay u muuqataa in Ka fogaanayso xiriir diblomaasiyadeed oo ay la sii yeelato dalka Turkiga. Uganda faahfaahin dheeraad ah kamaysan bixin sababta heshiisyadan baaxadda leh ay uga baxday iyo abaabulka banaanbax ka dhan ah dowladda Turkiga oo lagu qabto xarunta safaaradda Turkiga horteeda. Xiriirka Uganda iyo Turkiga dhibaato weyn oo xagga Turkiga ka timid oo uu ku xumaaday ilaa hadda lama oga, laakiin wadankan oo uu maamulayay muddo ka badan 30 sano Yoweri Kaguta Museveni ayaa u muuqda in ay ku qanci waayeen hogaanka Museveni uu ka mid yahay Ugandheeska, iyaga oo ka turjumaya danahooda, in ay fahmi waayeen Turkiga iyo dhaqdhaqaaqiisa Geeska Afrika, gaar ahaan arrinta gudaha wadanka Soomaaliya ayaa loo badinayaa go'aanadan in ay kusoo beegeen xilligan.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgalla ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waa kan mar kale waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa bilaabay howlgallo wada furis ah, kaasoo ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada kumaandooska ee Gorgor ee ku sugan bariga gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa haatan howlgallo amni xaqiijinaya sifeen ka bilaabay wadooyin isku xira deegaanada Biyacadde, Sumadaale iyo Bushasheekh gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo inta badan ay beegsanayeen deegaano ay sheegeen saraakiisha ciidamada in ay amni darre ka sameeyaan maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inta uu socday howlgalka ciidamada kumaandooska Gorgor ay ka fulinayeen deegaanadaasi ayaa waxa ay gaareen fariisimo dhowr ah ay ku sugnaa jireen maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasoo haatan cagta ay mariyeen ciidamada kumaandooska ee Gorgor ee saacadihii aan kasoo gudubnay howlgalkaasi ka sameeyey. Saraakiisha ciidamada ee howlgalka horkacaya ayaa kulamo la qaatay dadka ku dhaqan deegaanadaasi, inta badanna kaga warbixiyey howlgalladan iyo ujeedka ka dambeysa, waxaana saraakiisha ay kala hadleen dadka ku dhaqan halkaasi in ay howlgalladan ay socon doonaan ilamaa laga saaro maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Ciidamada kumaandooska Gorgor ayaa muddooyinka lasoo dhaafay kordhiyey howlgallada lagu beegsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay howlgallo isdabajoog ay ka sameynayeen qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dadaalo dheeraada ugu jiro sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay oo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waday abaabulo ku aadan sidii ciidamo dheeraada loo gaarsiin lahaa deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaraadiyo Kulmiye, Jawaar.
Halka warkaas habeenimo aad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana haddaynu ogna akhbaaraadkii dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxuu sheegay in Israel iminka ay si xoogan la dagaalamayso ururka Xisbullah ee ka dagaalama dalka Lebnaan. Madaxweyne Trump waxaa laga weydiiyey xiriirka iminka Mareykanka kala dhexeeya Israel ayaa waxauu sheegay in xiriir wanaagsan oo qoto dheer ay la leeyihiin Israel, balse iminka uu ka niyad jabsan yahay tillaabooyinka qaldan ee ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu qaadaya, gaar ahaan weeraradii ugu dambeeyey uu ka geysta dalka Lebnaan. Waxauna sheegay inuusan jeclaysan tillaabooyinka ugu dambeeyey, islamarkaana ay ahayd kuwa laga baaqsan karo. Gudaana dhegeystayaal, warka habeennimo ee Raadiyo Kulmiye caawe waa naga inta. Warka habeennimo.